Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dabcan annagu horaan u ogeyn oo waatan idinla wadaagnay, laakiin waxayna tahay maanta inaan laisku beeninayn in uu shahiiday laba xidigle Ismaaciil Ciise Tuuryare oo ka dhabeeyey ballantii iyo dhaartii uu u galay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa weeye ninkaas sarkaalka ahaa wuxuu ku shahiiday magaalada Aadan Yabaal isaga oo difaacay. Kumuu ahaa laba xidigle Ismaaciil Ciise Tuuryare? Bal muuqaal yar oo 15 sikin ah aynu daawano.
Digle xoogga dalka Ismaaciil Ciise Maxamuud, mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmada Xarar Dheer. Halkan waxaan kugu diyaaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ururkeeda saddexaad iyo ururkeeda lixaad. Kusoo dhawow, mudane madaxweyne.
Waayahay, muuqaalkaas aad u jeedaan markaasuu salaanta ku bixinayo inuu yahay xidigle, waa degmada Xarar Dheere oo markaasi uu ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkani wuxuu watay ciidamadii qabtay degmada Xarar Dheere qaybtoodii Gorgor. Asalkiisa wuxuu ahaa ciidamadii Gorgor oo markaasi ay tababartay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaaladaas markii gacanta lagu dhigay Xarar Dheere, raggii wacdaraha muujiyey oo magaaladaas muxuu ahay inay gacanta soo gasho sababta u ahaabuu ka mid ahaa. Sidaas darteed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh xidig kale halkaas ku dalacsiiyey. Haddana wuxuu ahaa laba xidigle, walow cadaalad darro ay ahayd oo rag aan isaga karti ku dhaweyn meesha madaxweyne laba xidig ku siiyey oo kabtanna ka dhigay. Haddana dhib ma lahan, madaxweyne wuxuu u gartay markaasi inuu siiyo xidig labaad, laba xidigle ayuu halkaasi ku noqday. Kadibna waxaa loo dhiibay ciidamo dib laga tababaray oo dhammaantood ka soo jeeda beesha Mursade. Qorshuhuna wuxuu ahaa markaas sidii naloo sheegay in ninkaas geesiga ah ee halyeyga ah uu qaban doono degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Waayahay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeday. Fikirkaygu ma qarsanayn, sababtoo ah riski ayaan arkayey. Waxaan arkayay dagaalka inaan daacad laga ahay. Sidaas darteed ayaan isku dayey, maadaama wiilkani wiil yar uu ahaa, inaan xataa la xiriiro oo idhahdo new bal xoogaa xaaladda qiime. Laakiin fikirkiisa markaan dhegaystay, nin ay ka go'an tahay inuu u shahiido dalkiisa ama guulaysto ayuu ahaa. Kadibna waxaan idhi, waxaa weeye hortaa hor Alleh, cadowga Allaha kaa qabto ee bal dadaal. Waxaa weeye marka wiilkan magaalada markay nimanku soo weerareen, ciidamadiisa amar uu siiyey. Wuxuu yidhi: ixdal xusnayeyn raadsada, ima shahaada imaa guul, inaad guulaysataan ood adkaataan oo Aadan Yabaal aad difaacataan iyo inaad shahiidaan oo aad jannada gashaan. Sababtoo xaalad diriraysaan waa khawaarij kuwii nebigu yiri ah duubaa liman qaatalahum oo qataluuhu, oo kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Halkaas waxaa weeye wacdar uu ka dhigay. Iyaguna way ogaayeen oo aagagu way u kala sahansanaayeen ama xiriir bay lalahaayeen raggii waaweynaaye generaalada ahay meesha joogay oo inaysan dagaalamayn way ogaayeen, ama xogta waxay heleen cunugan inuu mintid yahay. Si kastaba ha ahaatee, weerarkaba waxaa laga bilaabay isaga aagiisa. Saddex goor ayay isaga iyo ciidamadii uu watay argagixisada jebiyeen oo ay kala haatiyeen. Laakiin mar kasta maadaama aagagii geesaha ka xigay oo dhan la banneeyey, waxaa weeye way ku soo butaacayeen. Raggii generaalada ahaa ee magaaladan u dhashay oo saddex nin ahaa, uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ninka la yidhahdo Odowaa Yuusuf Raai, oo uu ka mid yahay Sani Cabdulla Gaab, oo uu ka mid yahay Shuute, saddexduba iyagoo degmada u dhashay oo degmada keliya ee jufadoodu ay ku leedahay ama jufooyinkooda waa laban, waa isku jufo oo muxuu ahaatay Shuute iyo maxaa la dhahaa Sani Cabdullana waa Abubakar Gaabane, ninkaana waa Ciise Ratib, laakiin inta way wada degan yihiin. Halkii degmo ka dhexaysay ayay diideen inay u dhintaan, wayna ka baxeen. Laakiin wiilkani Ceelbuur iyo Aadan Yabaal isugu mid bay ahayd. Wuxuu ahaa nin wadani ah oo doonaya dalkiisa inuu ka difaaco argagixisada. Ciidamadii uu difaac geliyey, dagaalamuu yidhi, Saddex gooruu nimanka jebiyey, intaasoo jeeraa la buurtay. Markii dambe aaga kala duwanaa looga yimid. Waxaa weeye dhaawiciyaa ku batay, gaadiidka uu haystana wuu koobnaa. Ciidamadaasu gaadiidka ay haysteen haddaan idin sheego waad yaabaysaa. Laba baabuur bisay wateen, laba baabuur oo cabdibilayaal ah. Waa ciidan tiradoodu udhexayso 600 ilaa iyo 700 oo laba baabuur haysta. Dayacaaddu intay la ekeed waad dareemi kartaa. Waxaa weeye marka dhaawac markuu ku batay ayuu wuxuu bilaabay marka inuu dhaawaciisi uusan u dhiig bixin uu baabuurta saaro, yidhahdo balbal adinku dhaawacan la sii ordo meelahaas geeya. Ugu dambayna ninkan lix iyagoo ah ayaa laba dhaawacantay. Rag staff isaga u ahay oo la socdo saaxiibadiisahay laba ka mid ahaa dhaawacantay. Labadii wiil haddana waan qaadanaya, baabuurtina way maqan tahay oo already waxaa weeye dhaawacii qaaday. Waxaa haddana mar kale isku hareereeyey Al-Shabaab. Nimanku way jabayaan, way is soo urursanayaan, sababtoo ah dee aagagii kale ciidamadii ka dagaalami lahaa mar hore iska tegey, waa keligii. Markaasi ku shiri loqoobaya saas, gadaal, horay, gees, meel walbay uga imaanayaan. Markii dambe waxaa weeye lix nin iyagoo ah ayay go'doon galeen. Wuu dagaalamay, labaa shahiiday, labadoodii qori buu soo qaatay, wuu dagaalamay, laba kalaa shahiiday, qoryahoodii urursaday, midna waa dhaawac markaa. Okay, ugu dambayn sidii xabadda ugu waday nimankaas, ninka kaloo dhaawacahaya haddana shahiiday. Xabaddii u dambaysay shan, isagu markii hore qori ma wadan, shan qori oo ay nimankaasu wateen wixii ku haray markuu dhameeyey ayuu muxuu ahay tuy maya dagaalku intuu socdu dhaawacmay oo isaga lugaa jabtay. Lugtu markay jabtay, kuwa markii laisku hareerayaa lagu jabtay, iyadoo lagu jaban tahay ayuu dagaalamay. Marka u dambaysay iyo qabanayeen haddana gacan baa jabnayd. Waxa weeye nolol bay ku soo gaareen ugu dambayn. Waxayna yidhaahdeen, haye, soo bixi fooneeyaho hadal. Fooneeyihii wuxuu yidhi, kuma hadlayo, maxaan sheegaa? Waxay dhaheen, saraakiisha carartay iyo ciidamada waxaad u sheegtaa magaaladii inaad gacanta ku hayso. Waxay rabaan Shuute iyo inay helaan. Bal hadda ogaada, fiiriya, Shuute iyo muxuu ay tay ninka Odawaa iyo rabaa inay helaan. Marka waxay dhaheen, fooneeyaha ku hadal, waxaad tiraa magaaladii gacantii ku jirtaahi, saraakiisha ciidankuba ha soo laabteen. Wuxuu yidhi, ciidanka iyo saraakiisha ma khiyaamayo, magaalada adikaa haystaa. Waxay yidhahdeen, waayahay, hadaloo oo annaga wax naga codso. Xabad idinka codsan maayo. Waxaa tiin buu yidhi khawaarij dalka ku soo duulay, diinta been ka sheegay. Waxaan u dagaalamanaya waxay ahayd inaan ama shahiido ama aan guulaysto. Hadda wuxuu yidhi gacantaad igu haysaan, laakiin anigu hadli maayo. Sida xaqiiqda ah waxay waceen nin isaga la dhashay oo argagixisada ku jiro, isaguna amiir kala ah. Ninkaas waa walaalkii aabbihii iyo hooyadii dhaale. Goobta isaguma joogin, kaasay la xiriirin. Waxay yidhaheen, waryaha murtadkii kula. Hadda ogaada, halkan waxaa muhiim ah nimanka qabtay oo markaas gacanta ku haya ninkan nin Mursadaa hogaaminaya, taas ogaada, oo jufaan weliba isaga aad ugu dhow. Okay, wuxuu wacay walaalkii, wuxuu yidhi, waryaha murtadkii waa haynaa kula dhashay, waa dhaawac oo lugi gacanba way jaban tahay, wuuna diiday inuu hadlo. Maxaynu yeellaa? Xabadahay maqshiyu maxay tahay? Maxaan yeellaa murtadka? In badan baan la hadla hooyaday, in badan baan isaga la hadlay, in badan baan ku yidhi waxaan ka baxay gaalnimada, ma diido haa inuu hadlo, ma diido haa, ku tiriya. Xabadahay maqashiyeen, halkaas ayuuna ku shahiiday Shahiid Ismaaciil Ciise Tuuryare. Waxaa weeye markaanu soo dhigaynay oo aynu idin lahayn ninkaas wuu shahiiday, xog rasmi aan haynay. Waxa aan ka shaqayno waa war, wax kale kama shaqayno. Waxaa kaloo la yidhi ceelalyo tolkeed uma been sheegto. Nin walaalkeeya oo muxuu ahay cadow dilay isagoo nool inaan been ka sheego wax sababi kale ma jirin, laakiin dad badan oo dad kale ay kala hadlayeen baa muxuu ahaa nagula diriray, maantana tacsiyeynaya. Annagu horena waan uga tacsiyeynay, haddana waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay geeri gobonnimo leh ayuu geeriyooday, wuu shahiiday, ballantii uu dalkan u galayna ninkaasu wuu woofiyey. Waa halkii Ilaahay ka yidhi, minkum man yuriidu dunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Ninkanu nin aakhiro ama guul mid rabu ahaa, laakiin saraakiishii Abgaal Ismaan jenaraalada ahaa ee la joogtay adduunya doon bay ahaayeen. Dagaalka ganacsi bay ugu jireen, corruption bay meesha ku hayeen, ee ma doonin inay gobonnimo ku noolaadaan, in degmadii ay dalka ku lahayeen difaacdaan ma rabin. Ugu dambayn waxaan kusoo gebagabeynayaa, haddii wax uun sharciga ay weli shaqaynayaan, ninka shuutaha ay dhihi jireen ninkii soo carara maxkamadaanu saaraynaa. Waxaan leeyahay Xasanow, hadda waad ujeedaa dhabarka waxaa kaa toogtay saraakiishii Abgaal Ismaan oo magaaladoodii ka cararay. Magaalo ninkeedii ka cararna waxaa weeye hadda cid difaaci kartaa ma jirto. Nimankaa saraakiisha waa inaad maxkamad soo taagtaa, waa inaad maxkamad soo taagtaa si ummadda Soomaaliyeed laftirkaagu ay kaaga qanacdo in dagaalku daacad kaa yahay. Hadduusan dagaalku daacad kaa ahayn oo aad isku ogeydeen in Mursada meeshan lagu wanjalana, wixii aad rabteen way dhaceen, waadna wanjasheen. Laakiin annagu daacad baan ahayn oo dalkeenna inaan cadowga kula dirirno oo aan ka difaacno ayaa naga go'nay. Ragna waa naga dhiman jiray oo geeridu haba badnaatee beesha Mursade kuma cusba. Anigu ragga mar hore qaatay baan ahaa in dagaalkani uu yahay wanjalaad. Waad og tihiin 2023 wixii dadaal aan muujiyey, Ceelbuur, Wabxo, Maxaas intii la joogay waxaad ogeedeen baan qabanay, dhaqaalan ka ururiyey Facebook si muxuu ahaytay ee ciidanku ay garab u helaan. Wax walbaanu samaynay, laakiin markii dambe waan ka calool goosanno. Waxaan ogaanay wanjalaad inay tahay oo ikhtiyaalka maanta Ismaaciil lagu sameeyey ayaa markaasna waxaa lala raba rag kale, Ismaaciil Cabdimaalig oo kale, saasoo kale la raba. Ceelbura inta la geliya degmooyinka hareeraha ka ahay sida Ceeldheer yaa looga baxay. Talabaadkiisiyaan kamid ah meesha sagatigaa lagu dili. Midkaana waa la hadlay laftirkiisa, laakiin ninkani geeridu xanuunba kuma hayn. Isagu laba ujeedo laha. Qofku adduunyada waa iska soo koobi karaa, mogta, inuu guulaysto ama shahiido. Labadii tii muxuu ahay uu doonayo uba helayba. Ixdal xusnayeyna la yidhahdaa, inaad shahiiddo ood jihaad marka hore soo niyeysatay iyo inaad guulaysato. Aadan Yabaal wuxuu ugu yidhi Aadan Yabaal, haddaan kuwaan uga cararno meel dambood aadnaahu ma jirto. Maxaa maran aadaasay nooga daba yimaadeen? Araadayaab la qolqol diriraynaa hadday nagu soo weeraraan. Haddii kale waxa weeye waan gudbaynaayo ilaa iyo Ceelbuur baan socon doonaa. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ninkaas Jannatulfardowsa al aclaa ha ka waraabiyo. Ehelka iyo qaraabada iyo tolka oo anigu aan ugu horreeyan waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Allah naga siiyo. Inuu shahiiday waxaynu ogeyn dagaalka oo saacado socda, laakiin 8 saacadood inuu isku dayo inuu argagixisada ka celiyo Aadan Yabaal, waxaan leeyahay waa taariikh meel ku qorantay. Dad badan oo muxuu ahaytay ummadda been u sheegi jirna maanta way ogaadeen. Mursade haddii uu dagaal aado wacdaraha uu dhigo, annagu marka hore xaaladda iska qiimaynaaho. Dad waxaa weeye xagga maskaxda caqli badan baa Ilaahay noo badiyey. Xaaladdan qiimaynaa, waxaanu daacad ma yihiin, haa aynu galno. Haddaan galno goobta waa ka tilmaamanaa, beesha wiisaasay noo taqaanaa. Haddii wuxuu aysan daacad ahayna, waxaa weeye waxaan dhahnaa bal haddana sii wada. Waxaa weeye marka annagu waan sii ogeyn in meeshan mujaamala ka jirto. Mursada dagaal ma rabo, Mursada meel ma socdo, Mursada waa argagixis, Mursada waa ka war, Mursada waa ka labadii wada dhalatay, labadii wada dhalatay baa iskhaarijinaya oo labada daan kala jooga. Weligeediina jiri jirtay oo hadda annagu kan argagixisada isaga la dhasha lama yaabay, sababtoo ah waxaa weeye Caqiil bin Abi Taalib iyo Cali bin Abi Taalib labada dhinac bay ka safnaayeen dagaalkii Beder. Cali bin Abi Taalibna Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam garabka ku hayay, Caqiil bin Abi Taalibna waxaa weeye Abujahl uu la socday. Markaasay weliba qabteen, gacantay ku dhigeen. Caqiil waa la qabtay. Hadda nabigana labaduba ilma adeereeyay, sababta waxaa waaye yani ninka le Abu Taalib waa nabiga adeerkii laxmi, wiilashaana isagaa dhalay. Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam markii la qabto, macaa adeerkii ku jiro Cabaas bin Cabdilmudalib baa ku jiro, adeerkii iyo walaalkii oo ilma adeerkii ah oo walaalkii kala la socdaaba gacanta lagu dhigay. Isagu ma oran kan anigaa muxuu ahaytay waa qaraabadeydii ma dhihine. Waxa weeye saxaabadu la tashtay, Cumar iyo Abubakar. Wuxuu yiri saan yalla. Cumar wuxuu yiri waxa aan layn. Abubakarna wuxuu yiri war nimanku in Ilaahay islaamiya laga yaabaa, aan xoogaa madax furashaana ka qaadano, aana sii dayno. Taas ayaana xoog badisay. Waxaa weeye marka laba nin oo wada dhalatay, dadku markuu caqiida ku kala tago, halkan u socda waa halkan, caqiida markuu ku kala tago waxaa weeye walaaltinima ma jirto. Oo waxaa weeye wiil baa aabbihii qoorta uga gooyey dagaalkii Beder oo ay kusoo degtay laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum ow cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana.
Waxaa weeye waxaa marka suuqa la gelinayo lalahaa Mursada qalbiguu shabaabka yahay, Mursada shabaabkuu rabaa. War Mursada shabaab ma rabo, waa qabiil weyn. Waxaa weeye hadday arkaan wax daacadada argagixisada inay dalka ka xoreeyaan rabana, iyagaa ugu horeeya. Xagga kuwa jirana waxaa weeye annaga tolnimo lagu dayn maayaano. Hadda waa ka Ismaaciil Ciise Tuuryare amarka lagu toogtay, ugu dambayn walaalkiisaa bixiyey. Kuwa la joogay waxay ka cararayeen khilaaf dhexdooda. Ninkaas sababtay waxay tahay in hadhow taagtaag uusan ka dhex dhicin. Waxaa leey walaalkaa waa kan lugi gacan uu jaban yahay, wax warana ma ogola, maxaan yeelnaa? Wuxuu yidhi dee maxaan iska warsanayna ninka, maxaa walaalkay maahe, hala dilo. Liannahu waxa weeye caqiide faasidaha haystaa, daacad bay ka tahay laftirkiisa, wuxuu moodaa inuu jihaad ku jiro. Ummaddu marka sidaasay u taallaa. Waxaa weeye Mursadow horaa idiin sheegay, waxaan idinku yidhi haddii dowlad daacadoo timaad argixisa la dirira, laakiin tan waa xagjida ilmihiina kullayna. Intaas waxaa weeye way dhacday, rag baana waxaa weeye ka qaalib noqday yani aragtidii tolka, rag weliba farakutiris ah. Marka waxaa weeye hadda is eeday wax tari mayso, intii dhimatay way dhimatay, inta nool aynu badbaadino. Hada bilaa.